Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allaahuma laa cilma lana ila maa callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalaha sharafta leh, kusoo dhawaada Duco Channel. Waxaan ka hadlaynaa maanta aayad aad u awood badan. Waxaa la akhristaa marka la murugoonayo. Murugadana way kala heerar sarreysaaye. Marka qofka uu is arka in ay tiisa tahay welwel oo uu isleeyahay hadda maxaad samaysaa si xaaladan aad uga baxdo. Murugada waa shay xanuun badan, waxayna dadka ugu kala daran tahay sida ay u kala gegsi yar yihiin. Isku day in qof murugtiisa aada sabab u noqonin. Haddii aad aragto qof murugaysanna, waxa aad ka caawin karta ka caawi. Sababtoo ah waxaa jira dad murugta aan qaadi karin oo ku fikiro in naftaba ay isdhaafiyaan. Qaarkood afkoodayba ka sheegaan, sidaan ayaamahanba arkaynay, inay rabaan inay isdilaan. Marka qofka uu ku leeyahay inaa isdilaan rabaa ama uu isticmaalayo ereyga ah marbay nolosha geerida dhaantaa, wuxuu dirayaa qofkaas fariin ah waxa ay haysto culays aan qaadi karin, wuxuu dalbanayaa caawimaad. Marka waa in dadka aan lagu diganin oo aan loo qorin hadalla damqiyo. Dadka kurbaysanna waa inaysan ibni aadanka wax weydiisigiisa aaminin. Ilaahay baa ka dhow, Ilaahay baa kaa warqabo, waxaad rabto asagaa hayo, wax ka fiican ayuuba ku siin rabaa wax adiga aad doonaysa ee adkayso. Qofka arkaa qof kurbaysan, xadiidka Nabiga sallallahu calayhi wasallam waa inuu xasuustaa: man nafisa can muslimin kurbata min kurbi dunya nafasahu Allahu canhu min kurbi dunya wal aakhira. Qofkii qof kurbaysan u gargaaro oo culayska ka qaado, qof deymaysan oo la xiri rabo ama deyntii loo haysto, ama mid ilmihiisiiba wax uu ku tifqiyala, mid sakaraadahoo caafimaadkii aan iyo dabiibkii doonan karin, qof dhibaataysan un haddii uu qof farxad u noqdo oo dhibaatadaas uu ka dulqaado, Ilaahay baa u gargaari doona intuu adduunka joogo iyo aakhirada markii uu tagaba. Dadka kurbaysan iyo masaakiinta in la caawiyo waa mas-uuliyad inagoo dhanna saaran. Waxaa jirta suurad ka sheekeynaysa dad qaybo kala duwan ah oo Ilaahay leeyahay way halaagsameen. Waxaana ka mid ah qofka aan dadka farin een ku boorinin in masaakiinta iyo dadka dhibaataysan wax la taro. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaanan nalagu darin kuwa loo qabsan doono maxaad dadka ugu hadli weydeen. Aayadda maanta aan baran doono waa aayad fudud, waxay ku jirtaa Suuratu Yuusuf, waa aayadda 86aad haddii aan khaldanayn. Wuxuu qofka dhahayaa: Innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah, innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Waxaan u cabanayaa oo aan u sheegayaa murugtayda iyo walwalkayga. Waa murug dhaaftay, murugtii oo gaartay yacni heer aan loo adkeysan karin. Ilaahay baan u sheeganayaa. Allahaas waa mid ku caawin karo, laakiin inta kasoo hartay kuma caawin karaan haddii uusan isaga ogolaanin ama uusan kun kuu dhihin.